Anugu waxaan madaxweynaha u diyaariyey sawirkaa farshaxanka ah oon gacantayda ku sameeyey oon rabay inaan guddoonsiiyo. Waxaana ugu talagalay safarkaa guushale uu ugu baxay dalka dibaddiisa inaan ku guddoonsiiyaan rabay, taasina aniga imay suurtogelin.
Lacag baxda iyo kharas iyo damdam looma baahna. Madaxweynuhu dalkiisii buu yimi, xafiiskiisiina wuu tegayaa, hawshiisiina wuu qabsanayaa.
Waayo dowladduba soo joogtay gebigeeduba fasax qaadatayba, caalamka la kala gala.
Waxaan loo soo dhaweynaynin, waxaan laba ogeynba waxay kusoo guulaysatay, waxay kusoo guuldaraysatay midna.
Horta anita iga sii yaabisay waxay ahayd madaxweyne weligii ma arag Soomaaliyeed oo diyaarad rakaaba fuula oo rakaabkii dadkii ka mid ah dadkiiba iska waaweynaysiinba.
Cismaanow, seed u aragtaa safarka madaxweynaha shaqo ku maqnaa inaan la soo dhoweyn, isku soo baxna loo samayn, halka madaxdii ka horreysay loo samayn jiray isku soo bax iyo soo dhoweyn?
Haa, waa su'aal fiican. Waxa weeyaan madaxweynuhu in dad buu soo shaqaynayay, maqnaanshaha uu maqan yahay waxa ahayd mid uu ummaddaa u soo shaqaynayo ugu maqnaa. Lacag baxda iyo kharas iyo damdam looma baahna. Madaxweynuhu dalkiisii buu yimi, xafiiskiisiina wuu tegayaa, hawshiisiina wuu qabsanayaa. Wixii qabqab iyo muranka iyo buuqa iyo madaxweynaha imanaya looma baahna. Wuxuu ku imanayaa sidii caadiga ahayd uu iman jiray, si caadigana uu wax problemna ma jiraan. Taas waxaan u arkaa sidii ugu saxnayd ee madaxweyne u dhaqmay ugu dhaqmay waa saasaas.
Caliyow, seed u aragtaa safarka madaxweynuhu markuu shaqo ku maqnaa lama soo dhoweyno, looma qaban soo dhoweyn iyo isu soo baxyo looma samayn, halka madaxdii ka horreysay loo qaban jiray?
Anigu taa waxaan u arkaa in laga raystay dee hawshii iyo qarashkii iyo wixii iska bixi jiray ee magaalada demdemtii. Halkaa waxaan u arkaa kolley madaxweynuhuna si dhib yar laa isaga imanayo, dalkiisii awalba madaxweynaha ka ahaa ayuu ku soo noqda. Dee dalkana qarashkii iska baxayay bilaa xisaabtahaabaa u baaqanaya. Marka anigu haa.
Marka adig ray ahaanka maxaad odhan lahayd?
Ray ahaan waxaan odhan lahaa tan baa saxan. Haa.
Aad baa umahadsan.
Waxaan kaloo raacinayaa dee madax badan oo safra gelaysa oo ayaa dee jirta oo wadamada u kala guuraya, baarlamaankiiba xitaa dee qudhoodu dee wadamadii galay oo taliyayaashiibaa tegey, oo safaradu dee inay safar shaksiyana noqdaan ma ahee, safarro marka ay ka soo noqdaan dee wax dee midho dhal yeesha inay noqdaan baa wanaagsan. Haddii kalena dee qarashka ay ka yareeyaan dee dalka, waayo dowladduba soo joogtay gebigeeduba fasax qaadatayba, caalamka la kala gala, mid bahashii gala, mid Maraykanka taga, mid yidhaahda Dubay, mid waa la wada yaaca. Xilkuna wuxuu ku wanaagsan yahay marka aad dal meel u qabato inaad haddii Ilaahay ka dhigo dee aad wax soo saarkeeda la soo noqotaa. Laakiin waan tegayuna waa laygu soo sawira, dee anigu waxaan u arkaa uun iska show kale. Marka adigana TV-ga waad isaamaya.
Aad baa umahadsan.
Madaxweynaha waa soo dhaweynaya.
Sayidow, seed u aragtaa safarkii madaxweynaha inaan isku soo baxyo loo samayno soo dhoweyn, laakiin halka madaxdii ka horreysay loo samayn jiray isku soo baxyo?
Waa halka isbeddelku ka dhacay waa horta waa soo dhaweynta wey. Madaxweynayaashii hore soo dhaweyn ballaaran baa loo samayn jiray markaa safarro dibadda ka yimaadaan. Sidoo kale waxyaabaha ay iyo guulaha la soo gaadhay waa lasii ogaan jiray, iyo waxyaabaha safaradaasi ay ku saabsan yihiin, waxyaabaha kasoo lagu soo guulaystay iyo waxyaabaha aan lagu soo guulaysan intaba waa lasii ogaan jiray. Marka dadku waxa loo sii samayn jiray dabaaldegyo, waayo maadaama dadka ay ogaadeen madaxweynuhu guulaha uu soo gaadhay, waa dee waa boorbaxta lasii dhisan jiray. Safarkii Itoobiya Muuse uu berigii ku tegey, heshiiskii aqoonsiga ahayd iyo badisweydaarsiga ahayd waa inaga ogeyn, kii waddanka iman baa loo sii dabaaldegay. Marka waxa macnuhu waxa weeye xukuumaddan waxa ay arrimaheedu dibadda inta badan warbaahintu inta badan xogaheedu way qarsoon yihiin. Marka waxa aan loo soo dhaweynaynin, waxa aan laba ogeynba waxay kusoo guulaysatay, waxay kusoo guuldaraysatay midna. Marka horta farqiga way kala duwan yihiin labadii xukuumadood. Tan waxaa la odhan karaa waa xukuumad waxeedu ay qarsoon yihiin oo xogo badan oo ay leedahay, ama safarada xogaha loo baxay ama waxyaabaha laga wada hadlay intaba midna aan la ogeyn. Marka waa ta keenaysa inaan soo dhaweynta loo samayn. Sidoo kale maaha xukuumaddan xukuumad buuqa jecel iyo la soo dhaweeyo iyo in wax arrimaheeda loo dabaaldego inaan odhan karnaa.
Ma saxsan bay markaa kula tahay in la ogaado ujeedooyinka iyo waxyaalaha hadafyadu soo gaadhay iyo inaan laga ogaan?
Wallahi waxa fiican in la ogaado oo dee madaxweynuhu dee Jamhuuriyadda Somaliland buu dee magaceeda sitaa, qof kastoo shacaba dee waa madaxweynihiisii. Dee waxaana fiican xukuumadda in la ogaado arrimaha iyo safaradeeda iyo xogaha waxyaabaha lagu soo guulaystay iyo waxa aan lagu guulaysan, si dee bulshadu ay u ogaato. Imika xukuumaddan tuhunno badan baa haysto oo ah inaan laba ogeynba wax ay waxay u safartay iyo waxay u socoto midna. Marka xataa lama sii shaacin.
Imanka wax xogaa oo dadku ay ku soo dhaweeyaanba dee kama hayaan. Marka waxa wax lagu
Sidaa weeye baad leedahay saan loo soo dhaweynin macnaha.
Waxaana le waa caqabad weeye.
Cabdisalaano, sideed u aragtaa safarka madaxweynaha shaqa ugu baxay inaan la soo dhaweyn, isku soo baxna loo samayn, halka madaxdii ka horreysay loo samayn jiray?
Wallahi waxaan u arkaa inay xukuumaddani dee xukuumaddii hore waxay kaga duwantay cidba umay sheeginba in madaxweynuhu imanayo, cid ogeedba may jirin, manay ogeysiin. Waa loo soo bixi lahaayee cid ay ogeysiisay iyo cid ay u sheegtay toona ma jirta. Danteedun bay wadataa qunyar socod xukuumaddan iyo garanaysa iyadaa iyo la ogeyn ayuu madaxweynuhu soo galo. Dee arrinkaas waxaan malanaya inuu madaxweynuhu qarashaadkii iyo hawlihii ku bixi jiray iyo stiikaradii la daabici jiray iyo arrimihii la daabici jiray in la diiday bajetkii ku baxayay qarashkeeda ayaan u malaynaya. Waa kaa.
Maxamedow, sideed u aragtaa safarka madaxweynaha shaqada ku maqnaa inaan la soo dhoweyn iyo isu soo baxtoona loo samayn, halka xukuumadii ka horreeyey loo samayn jiray?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta safarkaa laba qodob baynu kala qaadaynaa. Horta soo dhoweynteedu ambaha la soo dhaweey ambaha la iska daayay, taas waa qodob horta madaxweynaha u taalla bay ahay. Laakiin hadday safarkaa u baxay hadduu ku saabsanaa wax horumarka Somaliland ay ku jirto, waan soo dhoweynaynaa. Laakiin hadday safarka madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland u baxay hadday arrimo khaasay ku saabsan, isaga u taalla, isaguna taa uu ku mahadsan yahay, qorshe isagaa u taalla bay ahay. Bulshada gogasha nabadeeda uu dhigay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Ceerigaabo, horta qodobkaana waan soo dhoweynaynaa, waan ku mahadsanyahay, waanu bogaadinaynaa, waanu hambalyanaynaa, waanu ducaynaynaa iyo bulsho weynta halkaa joogtaba. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda ha u yasiro. Dhiigga muslimka ah maanta muslimiinta dhexdooda wax fudud buu noqday, shay sahlan buu noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la zawaalu dunya ahwan cinda Allah cinda qatli rajulin muslim. Adduunyadaasoo baabaada oo suusho meesha ka baxda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kala sahlan in dhiig muslima xaqdarro lagu daadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan oo mutacadida ayuu kaga warramay khatarta dhiigga muslimka ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaasi waxay ka warramaysaa khatarta dhiigga muslimka ay leedahay. Maanta dhiigga muslimka shay sahlan buu dadkii la noqday. Bulshada waxaan muslimiinta aan u dirayaa meel kasta ay joogaan, daafaha dunida meel kasta ay ka joogaan, dhiigga muslimka khatarta ay leedahay in iyo aad iyo aad looga fogaado oo ummadda islaaxeeda iyo wanaaggeeda ha laga shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haddaan ka hadlo sidaan u arko safarka madaxweynuhu, inuu madaxweynuhu madaxweynayaasha hore ay in la soo dhaweeyo oo soo dhaweyn loo dadka caada lasoo tumo oo la idhaha la soo dhaweeyo, iyo madaxweynaha imika jooga waqtigan jooga, horta way kala duwan yihiin, aad bay kala duwan yihiin. Baa la eega dee qodobaan kale ka hadla anugu, way kala duwan yihiin. Madaxweynuhu waa inuu hadduu shaqo qaranka u baxay waa in uu soo noqdaa un dee in la soo dhaweeyo oo la idhaa soo baxo, miisi tubo oo dadka soo baxaanoo ya sacabkaada tubo, waa laga wanaagsan yahay dee. Marka anu waxaan leeyahay madaxweyne laftiisu horta waddo wanaagsan buu hayaa, mogti, waddo fiican buu hayaa. Hal qodob ku dar lahaa, mogti. Anugu inta badan madaxweynuhu inta badan imka madax buu imka Imaaraadka qaar ganacsato la kulmay, mogti, fara badan la kulmay dee. Haddana imika waqtigan la joogo wax cad oo ummadda loo sheegay la yidhi waxaasay ka wada hadleen imika ma hayno. Ya wuxuuna intuu wax cad oo imika leeyahay ummadda u sheegayaa, ilaa afhayeen buu leeyahay, mogti. Afhayeenka ummadda in wax cad u sheego yidhaa sidaa saas madaxweynuhu halkaas kala hadlay oo ganacsi buu kala hadlay oo arrimo kala hadlay, imika ma hayno. Marka waxa wanaagsan in waxyaalaha qaar la qariyo ma fiicna, mogti. Shacbaa ka sugayay war cad, mogti, inuu shacabka usoo bandhiga weyaan, usoo bandhiga weyaan.
Farxaanow, seed u aragtaa safarka madaxweynuhu shaqo ugu baxay inaan loo samayn isku soo bax iyo soo dhoweyntoona, halka madaxdii ka horreysay loo samayn jiray, adoo sitana calankii, waxaan jeedaa adoo sitana sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Iyo walaal, marka hore aad iyo aad baa idiin soo dhoweynayaa. Waa ayaan dara taas in madaxweynihii qaranka oo safar shaqo waddankan ugu maqan oo dalkan ictiraafkiisii raadinaya oo dalkan qadiyadiisii soo bandhigaya in layskugu soo bixi waayo waa ayaan daro. Innagana taasi way naga caado, sababtoo qofka wax inoo qabtay inagu iskugu maba taageernaba oo maba soo baxno, waqtina ma gelin. Laakiin qofkayna xumeeya ee dalka iyo dadkaba waxba u tarin baynu kaasan inagu aan iskugu soo baxnaa. Anugu saaka waan soo dhoweyntaan diyaar u ahaa.
Laakiin imay suurtogelin inaan madaxweynahan is aragno. Anugu waxaan madaxweynaha u diyaariyey sawirkaa farshaxanka ah oon gacantayda ku sameeyey oon rabay inaan guddoonsiiyo. Waxaana ugu talagalay safarkaa guushale uu ugu baxay dalka dibaddiisa inaan ku guddoonsiiyaan rabay. Taasina aniga imay suurtogelin. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay isku soo jeesta, madaxweynihiina la shaqeeya, garab istaaga. Anu dowladdii tan ka horeysayna waan joogay, tii ka sii horeysayna waan joogay. Sida loola dhaqmay madaxweyne Cabdiraxmaan madaxda hore loolama dhaqmay. Waan ogaa dowladdii hore Muuse, waxaan kuhi ilaa bacaha yaacaya bacaha yaa wax alla wax loo soo kordhinayna maan arkayn anugu. Haddana ilaa tacaanaha iibinaysa ilaa ta soconaysaa waxay la ordaysa garan maayo. Sababtaa madaxweynihii wax ugu maqnaaba ee dalkan ictiraaf raadintiisa ku maqnaaba wax saaka iskugu soo baxa waan yaabayba. Waxaad moodaysa in saaka waddanku bende u ahaa yaa. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha lala shaqeeyo, ha loo soo jeesto. Madaxweynahana waxaan leeyahay midana madaxweyne, safarkaana safar guulla ayaad soo hoysay. Aniguna waxaan ku leeyahay madaxweyne, si gaara ila kula adig iyo marwadaadaba hadiyado noocaasaan idii diyaariyey oo adiga hadiyadaadii farshaxankaaga waa kaa, dee inaad ila kulantaan aan u baahanay. Madaxweynaha wax kalaan fariin u dirayaa. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa hal qodob oo ay madaxdii hore ay sheegeen. Halkaa qodobna maan rabin inaan halka ka sheegay, lakiin halkan ugu sheegaya. Madaxweyne waxaan leeyahay midda qudhaatee kusii midayn karaysa ee mar labaad iyo mar saddexaad kusii celin karaysa waxa weeyaan inaad dhallinyartaa dalka u soo jeedsato. Waa kuwaas way wada taagan yihiin, dowladdoodii bay hoos joogaan, wax allaa wax soo eegaya ma jirto. Wasaaraddii qudhaatee dalka uga shaqaynaysa lalahaa wasaarad dhalinyaraana dee sportiskunbay qaabilsantay. Yaa annaguna dee sportis mani. Waxaa dhalinyar halkaaga wada jooga wax laga yaabaa inaanay 100% sportis ahayn, nin waliba hami gaara leeyi, mid orodka uu xagga orodka xiiseeyo, mid xagga baas, midba wax xiiseeyo. Annagaan ka mid ahay dhalinyarta hibada gaarkaa leh. Markaa madaxweyne waxaan ku leeyahay qodobka xaggii ciidanka waddanka uu isbedelay, ma odhan karo isbeddel maad samayn, laakiin waddanku uu isbedelay, laakiin xaggii dhalinyarada waxba iskamay bedelin.
Siciidow, sideed u aragtaa safarka madaxweynaha shaqo ugu baxay inaan la soo dhoweyn, isku soo baxna loo samayn, halka madaxdii ka horreysay loo samayn jiray isku soo baxyo iyo soo dhoweyn?
Dee anigu waan taageersanay inaan madaxweynaha lasoo dhoweyn, waayo waxaan ku taageersanay adiga su'aal adoo raalli aan ku weydiiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, miyaad aragtay madaxweynaha Soomaaliyeed oo hore gaadhi rakaaba, diyaarad rakaaba fuulay? Mid weliga aragtay? Horta aninta iga sii yaabisay waxay ahayd madaxweyne weligii ma arag Soomaaliyeed oo diyaarad rakaaba fuula oo rakaabkii dadkii ka mid ah dadkiiba iska waaweynaysiinba oo dadki intuu iska salaamay dhex fadhiistay. Taasi waa kow. Madaxweyne horta waana madaxweyne waana culimo. In culimihi waxay ku caddaynaysaa sidaa markuu xilka qabsay, horta cimradu qabtay, wuu ka soo noqday, cimradu soo cimraysuu soo noqday, madaxweynenimadii uu ina xukumay nabadeyn buu dadkii ku bilaabay. Cid kasta wax kala tabanaysa inuu heshiisiiyo uu nabad ka ku bilaabay. Insha Allahu Ilaahayna qaar ka aqbalay, kuwa dambena Ilaahay ha ka aqbalo. Waan ugu ducaynaynaa madaxweyne aad iyo aad inuu ilaashana baan leeyahay. Waa madaxweyne wanaagsan. Intaa uu ku bixiyo bajetka ku baxay, anigu waxaaban qabaaba waxaaba ugu talagalay gogosha Ceerigaabo inuu ku kaababa oo ka
Macnaha waxaad leedahay isku soo baxa ku bixi lahayd.
Soosbaxa ku bixi lahayd, dee qarashkii ku bixi lahaa. Anigu waxaan qabaaba rayahaantayda inuu ku kaabayo nabadda Ceerigaabo gogosha uu dhigay. Ilaahay la qabtee insha Allahu tacaala. Marka anigu waan ducaynaya madaxweynaha, ha la wada ilaashada waan leeyahay.
Taarow, seed u aragtaa shaqada uu ugu baxay madaxweynuhu safarka inaan la soo dhoweyn, isku soo baxna loo samayn, halka madaxdii ka horreysay isku soo bax iyo soo dhoweyntoona loo samayn jiray?
Wallaahi waa si wanaagsan waan u arkaan madaxweynayaasha. Horta madaxweyne ugu wanaagsanaa waddanka soo maray waan arkaano ee si wanaagsan diyaarad rakaabu raacay, ana buuq iyo sawaxan toona loo sameyn waan arkaano. Marka madaxweyne cadaali oo dadkiisa la dareena waan arkaano. Markaa saas waxaan isleeyahay ana madaxweyne ugu wanaagsanaa laanta soo maray wey.
Maxamedow, seed u aragtaa soo dhoweynta madaxweynaha inaan loo samayn isku soo bax iyo soo dhoweynna aan loo samayn, halka kuwii ka horreeyey loo samayn jiray, madaxdii ka horreysay?
De waxaa bay arkaya inay waraqwaraq tahay soo dhoweynta horeba aana waxba ka jirin oo qarasho ku baxayo. Midda kale waxaan u arkaa gebiga Soomaalidu inay dambaqdambaqooda ku nooshahay. Kuwii waddanka u dhintay ayaanu nahay baan kule 20-ka ka bilaabaan ka mid oo boqolaal weerar galay. Cidina nama soo dhawe, gidaarada war saxana idinkaa dhashay ee maka halkaa ka qaylqaylinayaan, dembe baa doondoonaysaa iyo waxbaa rabrabtaa iyo waxaa qabqabdaan. Innagu laakiin waxa weeyaan raggii waddanka u dhintay ayaanu nahay, cidina nama soo dhoweyn. Dee waxaa kolley caraga iska jirtaa, laakiin cid nooceeda uguma qabno.
Yaa u cadhaysantay marka?
Waar waxaan u cadhaysanay kuwii maamulada qabtay kala dambeeye, dhegeyso, oo annaga cidina iga tegey, laakiin soo dhoweynta odayga adeer dee waxa weeyaan wax macnale malaha. Dee bila siyaasadba ku jirta, bila arrimo kaleba ku jire, maxaa ka macnaa soo dhoweynteeda?